Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa halka ay dowladda federaalka ah Soomaaliyeed iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee gobolka ama maamulka SSC, ay iska qaniineen. Haddii aad taariikhda dib aan u yara celinno, waxaad ogtihiin in dowladda federaalka Soomaaliya marar badan ay ka hadashay arrimahan SSC. Waxaa markii ugu horreysay ay ku bilaabeen in ay taageeraan halganka. Waa iyagii soo qaadi jiray dhaawacyada, waa iyagii diyaaradaha daawooyinka ah u diri jiray Laascaano, waa iyagii warqadda uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Fiqi ay ku qornayd in dadka reer SSC iyagu aayahooda ay ka tashadaan, ayna xaq u leeyihiin dhanka ay aadayaan, inay maamul samaysanayaan, in ay dowladda federaalka hoos imaan doonaan iyo in ay adiga wixii ku saabsan mustaqbalkooda iyo aayahooda iyaga ay ka tashadaan. Haddaba wax yar kadib waxaa dhacay kolley khilaaf soo kala dhexgalay maamulka SSC iyo dowladda federaalka ah. Sida garaadka uu noo sheegay, in badan ayaa waxaa la huwinayay buste khilaafkaas oo lalahaa yaan la ogaan in waxaa socda. Waxaa kaloo ogtihiin in ay wafdi garaado ah ay oo heer sare ah oo ka socda SSC ay iyana yimaadeen magaalada Muqdisho. La kulankii ay la kulmeen qaybaha ka kala duwan ee dowladda federaalka ah, waxaa iiga soo baxay aniga markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isaga oo weli ku sugan magaalada Muqdisho, uu iclaamiyey in 7 macasho gudahooda haddii Gooj Cadde ay uga bixi waayaan qolyaha dhibaatada ka wada ee maamulka Somaliland ay xoog isaga saari doonaan, ayaa waxaa ii soo baxday in arrinkaas xiriirkii u dhexeeyey SSC iyo dowladda federaalka ah uu meel xun gaaray, walow uusan afka ku ballaarin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, laakiin waxaa si cad oo bayaan ah oo aan geed ku gabasho lahayn oo nimo leh, sidii lagu yaqiinana aftahannimo leh, u soo gudbiyey oo u caddeeyey meesha ay wax marayaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba maxaa dhacay? Xaggee wax ka qaldameen? Ani ahaanteyda maxayse ila tahay fikirkayga? Wixii baan ka daba wareegayay, waxaana ii soo baxay dhowr shay oo caddaynaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ayadu raalli ka ahayn in Somaliland laga saaro Gooj Cadde. Waxaa kale oo ii soo baxay, sida garaadka uu sheegayba, arrinkan in ay caqabad ku tahay dowladda federaalka ah in beeshii caalamka intay yimaadaan maaragtay meeshii baaritaan ku sameeyaan, eedda qofka iskalena dusha laga saaro. Haddaba waxaan rabaa inaan bal fiiriyo dhacdooyinkii isdaba joogjoogay oo arrinkan keenay. Waa midda koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ahaa "Where there's smoke, there's fire", meesha aad qaac ku aragtaan dab baa ka jira. Hadalkaas hadal inkastoo waagaas iyada ah waxba aan laga soo qaadin oo loo dulqaatay, wuxuu ahaa hadal sheegayo meeshan dadka degan ee deegaanka ah ama maamulka SSC ah ayaa dhibaato ka wada buu ahaa. Haddii uusan dab jirin qaac ma arki lahayn buu yidhi. Hadalkaas waa hadalkii koowaad oo madaxweynaha uu ku hadlay, khudbad uu kusoo darsaday. "Where there's smoke, there's fire", meeshii qaac ka jiro dab baa ka jira. So dhibaataa lagu wadaa Somaliland, maadaama dhibaato lagu wado way isdifaacaysaa. Saasaan inagoo kulley u fasiranay. So dhibta dabka damiya, qaacan halkaa ku damo. Ta labaad waxay ahayd madaxweynaha markii uu khudbadda masaajidka uu ka jeediyo Jimcaha uu ku yidhi: "Yaa tolayda iyo wax meesha aad ka wadaan joojiya, reer SSC haddaad tihiin. Yaa tolayda iyo waxa meesha aad ka wadaan joojiya haddaad reer SSC aad tihiin." Marka su-aasha aniga maalinkaas isweydiiyey waxay ahayd: war ma Nin magaaladiisii xabad ay ku socoto, madaafiic lala dhacaayo, la gubaayo, baa waxaa loogu darayaa yaa tolayda iyo qaylida iyo bal dabdamiskan iyo waxna aad dalbanayso iyo taageeradan jooji, mase kii wax ku soo ridaayey oo madaafiicda la dhacaayey oo dabka shidaayey baa waxaa la dhahaya dabka jooji? Iyadana Madaxweyne Xasan ma uusan oran. Waxaa kusii xigtay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagana dhowr jeer kusoo celceliyey in yaa tolayda meeshan laga wado laga joojiyo, oo kaas oo ah just replica of what madaxweynaha uu ku dhawaaqay, walow ra-iisul wasaaraha uu kaga horreeyay yaa tolayda joojiya, madaxweynahana wiig kadib uu ka daba yiri. Haddana mabda ahaan baan ka soo qaadanaynaa dowladda federaalka ah. Yaa horyiri, yaa horyiri iyo yaa gadaal ka yiri midna odhan mayna. In isku mabda yihiin labadan mas-uul ee dalka ugu sarreysa ayaa meeshaas ka cad. Midda kale, Madaxweyne Xasan waxa uu ku soo celceliyey miiska wada hadalka imaada, idinka oo jabay qabuuraha korkooda dhow ha ku heshiinina, which means Somalilanay meeshan lagama rabee ka bax ma oran. Ma oran shacabka xabadda ha laga daayo la barakiciyey oo guryahoodii maanta ka maqan. Ma oran niman yaho waa qaldan tihiine isqabta. Intaba midna ma oran. Meesha ka baxa si wada hadal loo gaarana ma uusan oran. Marka madaxweynaha waxaad moodaa sida garaadka uu ku eedeeyey ama dowladda federaalka baan idhaahde inay si u yaraa xagaldaacinayso arrinkan in wax laga gaaro ama hawshan ay meel ku dhammaato. So garaadka waa nin siyaasi ah, aqoonyahana, isin ah, garyaqaana, meesha uu xubinta uu ka goosanayo geedkana yaqaana. Waxaa ugu dambeyntii markii dambe ay la noqotay in uu maaragtay difaaca halkaas uu ka galo, wixii jirayna uu caddeeyo. So meesha layska maagay waxaad moodaa in SSC ay weli diyaar u tahay in ay taageerto dowladda, diyaar ay u tahay in ay la shaqayso, in aqoonsi ay ka qaadato, in calanka Soomaaliya ay u dagaalanto, in dalkan aan la kala goynin. Laakiin dowladda federaalka ahayd in aysan diyaar u ahayn arrimahaas oo dhan, oo ay diyaar u tahay in goboladan shantan gobol laysku hayo in SSC kasii tirsanaato Somaliland, in sidaa wada hadal lagu galo, dalkana waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsado. Anigu sidaasay ila tahay, sidaas ayaana iisoo baxday. Waan idin salaamayaa. Wixii aad ku darsanaysaan oo comment ya kusoo dhawaada. Don't forget to like and share the video, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.